War xayawaanku, xayawaanada waraabaha, libaaxa, halkay raqda ku cunaan way ka fogaadaan. Dacwada bahasha la yidhaahdaa, laakiinse iyadu intay baraarka caawa kaa cunto ayay aroortana kusoo dul istaagaa, si weliba ayay weliba tidhahdaa hoodale hoodale dhah. Waa dacwada dabeecadda iskale. Horta barigii aanu Muuse dhisnay eenu Habar Jecla u keenna, warqad baanu soo qornay inaan murashax kala wadan, murashax ayagu Muuse yahay. Odayaal baa laga seexay 120 koru dhaafaya. Markaasuu Siiraayi ku qanciyey beeshiisa, uu yidhi Muusaa xusbiga Kulmiye murashax ka ah. War Maxamed Kaahin Axmed ninkii murashaxnimo la doonayo, dacawoy, haddaad rabtaan Maxamed inuu murashax noqdo, dee warqad soo qoroo dhaha ninkaasaan wadaan la dhisa. Intaad saddex albaab furateen ood weliba Ceelafweyn ka hadasheen oo tidhaahdeen midnimada Habar Jecle waxay ku jirteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ridno, ayaad iminkana leedihin weliba hoodale hoodalena dhah. War tan waa la isfahansan yahaye, giimnoomtaani cabashaduna ma fiicna. Baryada xeelad baa laga gaadhay, heer laga gaadhay xeelad baa lamana sheeganaya. Waxaasaanu qabannay, sidan baanu idhi, war waraaqaad naga qorteen. Tii ugu dambaysay gunnimo heerkeed baad tidhaahdeen ma aaminsana, warqad soo qoro Muusow, suu warqad soo qortay. Lana waxaanu idin leenahay Maxamed Kaahin haddaad daacad ka tihiin oo dhisaysaan, warqad soo qora, waa idinla dhisanaay. Waa diideen miya? Horta Maxamed Kaahin dee murashaxnimo naga rabaa, guddoomiye xaq nooguma laha. Murashaxnimo cod hadduuna weydiisto, reerkiisa ka soo dhammaysto, diyaar baanu naynanu siino. Aad baan idin wada meel kastoo joogtaan.